U sugnaaday. Rajulu sidqin buu ahaa, rajula sidqin ayuu ahaa, nin runlow ah. Qaala wuxuu yihi: baynamaa ana anigu jaalisun aan ahay mid fadhiya maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisa mar aan fadhiyo, jaa'atu waxaa u timid Abi Hurayra imra'atun haweeney baa u timid, farisiyatun oo dadka reer Faaris ah, macaha maceeda ibnun lahaa, cunugay dhashayna wuu la socdo. Fadacayaahu, way isku dacweeyeenoo way isku sheegteen, way isku murmeen, way isla murmeen oo odaygii bay isla qabsadeen. Waqad dallaqahaa, waana furay, zawjuhaa ninkeedina waa furay. Marka iyada ah mar haddii la kala tegey, anaa cunugii qaadi oo xafidi iyo anigaa qaadi oo xafidi, arrintaas baa la isku haystaa way. Faqaalat waxay tidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, walxaal radanat ay kula hadashay lahu isaga bilfarisiyati, luqadii farisiga ahayd ayay kula hadashay ee iyadu ay taqaanay. Zawjii ninkayga yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba inuu la taga biibni cunugayga inuu qaato ayuu doonayaa oo iga faramaroojiyo. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu ihi: istahimaa calayhi, u qori tuurta cunuga kada, ninkii hayn lahaa, kiinii hayn lahaa u qori rita. Waradana lahaa bidaalika, arrinkaasu kula hadlay Abu Hurayra oo inuu maarata ay u qori tuurtaan. Fa jaaa waxaa yimid zawjaha ninkeedii, faqaala wuxuu ihi: man yuxaaqunii fii waladi, war waladkayga yaa igula xaq sheeganhaya, yaa xaq ku sheeganhaya oo cunugaygan ila haysta oo maarata cunugaygan xaq ku sheeganhaya, cunugaygan yaa xaq ku sheeganhaya. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Allahuma allahyow, inii aniga laa aqulu ma dhahayo haadaa arrinkan kada ilaa anii anigu samictu waan maqlay. Yani ereygiisii buu ka daba tegaya, uu dib ugu noqonaya Abu Hurayra. Allahuma allahyow, inii aniga laa aqulu ma dhahayo haada xukumkan aan hadda sheegay ilaa ani anigu samictu waxaan maqlay imra'atan haweeney oo jaad u timid ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u timid, wa ana aniguna aan ahay qaacidu mid fadhiya cindahu agtiisa. Mar aan nabiga agtiisa fadhiyey ayay haweeney u timid. Faqaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, ina zawjii ninkayga yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba biibnii, inankayga inuu la tago, inuu cunugaygii qaato ayuu doonayaa. Waqad saqaanii, waana i waraabiyey cunugoo min bi'ri Abi Cinabata, ceelkaa Abi Cinaba la yidhaahdo ayuu iga soo waraabiyey. Waa meel fog oo markaa ka durugsaneeda iyada, waa usoo adeegahayo, adeegeedii iyo waxtarkeedii, waxtarkiisii ayay dhadhansatay oo markaas inuu anfacay. Hooye waxaa ii keen, hooye kaa ii keen, yani nin waxtar ah buu noqday. Waqad nafacanii, waana anfacay wiilkii oo waa ii adeegahayaa wa. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: istahimaa calayhi, u qori tuurta, istahmaa calayhi, u qori tuurta oo maarata kiini uu nasiibkiisa soo baxo kaasi ha qaado. Faqaala zawjuha, zawjkeedii baa wuxuu ihi: man yuxaaqunii fii waladi, waladkayga yaa igula xaqtamahaya, yaa wax igula sheeganhaya, yaa maaragtay xaq ku sheeganhaya wiilkayga yaa ila haysta waa. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, markii hore maxay taagnayd? Waxay taagnayd ha loo qori tuurto oo maaragtay arrintaa ha la sameeye. Faqala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: haadaa abuuka, cunug yahow kani waa kaa aabbaha, wa haadihi umuka, tanna waa hooyada, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, fakhud waxaad qabsataa biyadi ayihimaa shi'ta, midkii aad doonto gacantiisa qabso. Fa akhada wuxuu qabtay biyadi ummihi, hooyadii gacanteedii ayuu dhab siiyeyoo fandalaqat bihi, way la tagtay. Ma hooyihii aabbaa muxuu ahaa sinaan kara mar haddii lagu dooransiiyo cunug wax garanaya? Hooyadan baa un maaragtay ilmuhu hooyuu kaaga dhow yahay sooma wixii xataa odaygu uu soo shaqeeyey ee maaragtay uu keenay iyadaa siin, iyadaa ka dhegin, iyadaa u karin, iyadaa waxayn. Marka waa inuu cunugu had iyo jeer uu hooyadii uu lamac yahay. Marka markii aabihii xaggaa fadhiistay, hooyadiina xaggaa fadhiisatay, ee la yidhi muxuu ahaa midkaa doonto adigu u tag, markaas hooyadii buu raacay. Markaas marka arrintu maxaa weeye? Xadiidkii hore waxaynu soo maray maa lam tankixi anta axaqu bihi maa lam tankixi. Halkana xadiidkana maxaa inoogu yimid? Waa la dooransiiyey cunugii, waa la dooransiiyey, midkaa doonta raac baa layidhi. Marka arrintu say noqon, waxay noqon cunugii haddii uu maarata tamyiiz leeyahay, cunug wax kala garanayo uu yahay, ikhtiyaarkaasaa imaanaya meesha, ikhtiyaarkaas ayaa imanhaya oo midku isagu doorto ayuu raacaya. Haddii uu laakiin uu yahay cunug xanaanadii ku jira oo maaragtay u baahan yani haysmo iyo maaragtay celcelin u baahan, yaa u xaq leh? Hooyada ayaa u xaq leh, hooyadii ayaa u xaq leh. Intaaso dhan waxaa ka horeysa kolba waxaa la fiirinayaa cunugani, waxaa laga ilaalinaya dayacaadda inuu cunugan uu dhumo oo nolol xumo iyo maarata haysmo xumo iyo arrimaha uu dhimo. Marka markii hore arrintu waxay ku salaysan tahay yaa ilmahan kada anfici kara. Hooyadu haddayna mid waxba hayn karta ayna ahayn, Hada loo dhiibi mahayo. Aabuhu mid lagu hadlayn kara hadduusan ahayn loo dhiibi mahayo. Ee markii ilmuhu uu saas yahay waxaa la dhihi yaa ilmahan hayn kara, hooyadaa u fiican, hooyadaa hayn karta oo maarata xanaanadiisii iyo maarata noloshiisii toosin karta, hay hooyada u dhiiba. Aabihiina hade markaa ma kuma filaanayo waay, ninkaa damba kama le cunuganoo maarata nin wax lagu hadlayn karo ma aha. Markaa saa darteed hooyada baa lagu hadlayn karaa, ama hooyadii baan lagu hadlayn karin oo tan ah. Waa markii ay maarata taasaa ugu horeysa. Markay taas soo dhaafto cunugii haddii uu tamyiiz yeesho oo cunug kuusan uu noqdo oo wax kala garanhaya, ikhtiyaar baa iman. Hadduusan maaragtay uusan lahayn tamyiiz lahayn oo cunug yar uu yahay oo maaragtay xanaano isaga u baahan, waxaa weeye hooyada ayaa ku xaq leh haddii aysan markaa isaga xaggeeda uusan dayac iyo uusan wixii ooga imaanahaynin. Qaala xadathana Alcabaas ibn Cabdilcadiim qaala xadathana Cabdilmalik ibn Camar qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Moxamed can Yaziid ibn Alhaadi can Moxamed ibn Ibrahim can Naafic bni Cujayr can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kharaja Zayd ibna Xaarisa, kharaja waxaa baxay Zayd ibna Xaarisata ayaa baxay ilaa Makata, Maka ayuu aaday. Faqadima wuxuu la soo galay oo uu keenay biibnati Xamzata, Xamza bna Cabdilmuddalib ayuu keenay, gabadh uu dhalay ayuu halkaa ka keenay. Faqaala Jacfarun, Jacfar baa wuxuu yidhi ana aakhuduhaa, gabadha anaa qaadahaya, sababtuna waxaa weeye ana axaqu bihaa, anaa ku xaq leh, ibnatu cammii waa adeerkay gabadhiisii, wa cindahaa wa cindii agtaydana khaalatuhaa habaryarteed baa ah. Laba arrimood baan gabadhantada xaq ugu leeyahay, kol uu adeerkay dhalay, kolla habaryarteed baan qabaa, arrintaasaan ku qaadahayaa buui. Wa inama alkhaalatu hooyaduna ummun hooye weeye, saasuu yihi. Faqaala Caliyu bnu Abi Taalib baa wuxuu yihi ana axaqu bihaa, anigaa ku xaq leh, ibnatu cammii waa adeerkay gabadhiisii, wa cindii agtaydana ibnatu rasuulillaahi baa sala allahu calayhi wasalam, wa hiya axaqu bihaa, iyadaa ku xaq leh. Faqaala Zayd baa wuxuu yihi ana axaqu bihaa, anaa ku xaq leh, anaa ku xaq leho, gabadha ma soo qaado keenaya meesha. Ana kharajtu anigaa baxay ilayha gabadhantada oo raadiyey, wasaafartu waaban u safray oo intaan Madiine ka tegay ama ka tegay waay, waqadimtu bihaa waan la soo galay oo anaaba keenay. Fakharaja nabiyu nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, fadakara xadiidan, xadiis buu sheegay. Faqaala wuxu uhi markaa yani warka yani intan hadda inoo horeysa waxbaa ka horreeyey, oo waxa ka horreeyey waxaan xadiis kalaan kasoo marray. Nin walba saddexdoodantada nin walba wuxuu u sheegay wax buu u sheegay. Anta yani shabahta khuluqi, Calina waxbuu u sheegay, Jacfarna waxbuu u sheegay, ninka la yidhaahdo Usaamana waxbuu u sheegay. Marka xadiidkaasaa ka horreyay. Marka fadakara wuxuu sheegay xadiidan, qaala wuxuu yihi wa ama aljaariyatu soo maaha, mar haddaan jaariya soo gaarnay, faaqdi biha waxaan uxukumayaa lijacfar, Jacfar baan uxukumayaa. Takuunu waxay ahaanaysaa maca khaalatihaa, habaryarteeda uu qabo maceeda ayay ahaanaysaa. Wa inama alkhaalatu ummun, khaaladu waxa weeyaan hooyo waaye, habaryarta markii lasoo dhaafo hooyada oo hooyo la waayo, habaryarta hadday qaado diyaar waaye. Marka qaala xadathana Maxamed bn Ciisa qaala xadathana Sufyaan can Abi Farwata can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla bihada alkhabari, khabarkan isaga walaysa bitamaamihi ma dhamaystira. Qaala wuxuu ihi waqadaa bihaa, wuxuu u xukumay gabadhii lijacfara, Jacfar buu u xukumay, liana khaalatuhaa cindahu, gabadhaas yani habaryartii baa hoostiisa ahoo Asma bint Cumays ayaa habaryarteeda ahayd. Qaala xadathana Cabaad ibna Muusa ana Ismaaciil ibna Jacfar xadathahum can Israa'iil can Abi Isxaaq can Hani wahubayrata can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi lamaa kharajnaa markaan soo baxnay min Makata, Maka markaan ka soo baxnay, tabicatnaa waxaadna soo raacday binti Xamzata, Xamza gabadhuu dhalay baana soo raacday, tunaadii iyada oo dhawaaqaysa. Xadiidkan iyo xadiidkaa hore waxoogaa maaragtay macnihii macnahoodu wuu iska yar hor imanaya. Xadiidkaa hore waxaa inoogu cad inuu ninka la yidhaahda uu tegey, ninka la yidhaahdo Zayd inuu tegey oo uu safray oo uu gabadha soo qaaday, soo ma? Kadibna markii uu keenay dadkii kale ay isla qabsadeen. Markaas halkana waxaa weeye Maka mar laga soo baxaya ayaa arrintan u dhacaysaa. Marka wax qumaati yani ishkaalka inooga bixiya ma aynaan arkin, markaan aragna waan heli doonaa, hadii markaan helona waynu sheegi doonaa insha Allah. Wuxuu yihi lamaa kharajnaa markaan kasoo baxnay min Makata, Maka markaan kasoo baxnay, tabicatnaa waxaana soo raacday binti Xamzata, Xamze gabadhiis baana soo raacday, tunaadi iyadoo ku dhawaaqaysa yaa camu yaa camu. Fatanaawalahaa waxaa laacay Caliyun, Cali baa laacay, Fa akhada waa soo qabtay biyadaha gacanteedii, wa qaala wuxuu ihi: duunaki binta camiki, Faatimoy, adeerkaa gabadhiisa qabo. Faxamalathaa way soo xambaartay Faatima. Faqasa alkhabara, khabarkii buu ka qisayo arrintaasay ahayd xadiidkii hadda soo maray ayaa laga qisay wey. Qaala wuxuu ihi: wa qaala Jacfarun, Jacfar baa wuxuu ihi: ibnatu cami, waa adeerkii gabadhiisii, wa khaalatuha taxtii, habaryarteedna anaa qaba. Faqadaa bihaa nabiyu, nabigaa u xukumay sala allahu alay wasalam likhaalatiha habaryarteed. Wa qaala wuxuu ihi: alkhaalatu bimanzilati lummi, waxaa weeyaan habaryartu waxay taagtan tahay booskii hooyada. Hooye haddii la waayo booskeeda yaa gelaysa waay. Baabun fii ciddati lmulaqa, wuxuu u baab yahay haweenta la furo ee maaragtay ciddadeedii say ku ciddo tirsanaysay ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Cabdilxamiid Albahraniyu qaala xadathana Yaxya bna Saalixin qaala xadathana Ismaaciil ibna Cayaash qaala xadathanii Camar ibna Muhaajir can abiihi can Asmaa binti Yaziid ibna Sakan alansaariyati anahaa duliqat, waa la furay gabadhaas Asma binti Yaziid ibna Sakan ayaa la furay. Duliqad waa la furay calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Lam yakun lilmudalaqaati, haweenka la furo umana sugnayn ciddatun iyada horteed. Yani haweenka la furana xilligaa waxay ahaan jirtay inayna wax ciddo ah ayna tirsan jirin. Faanzala allahu caza wajala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, muxuu soo dejiyey? Xiina duliqat, markii la furay Asmaau Asmo, bilciddati, ciddadii lialaaqi, dalaaqa loo ciddo tirsanayay ayuu Ilaahay soo dejiyey suurat dalaaq. Fa kaanat waxay ahayd gabadhaasi awala man, qofkii ugu horreeyey oo unzila lagu soo dejiye fiiha alciddatu, ciddada lilmudalaqaati, ciddada ay mudalaqaadku ay ciddo tirsadaan qof lagu soo dejiyo qofkii ugu horreeyey ayay ahayd oo xukunkaasi uu ku fulo ciddo tirsata. Ama yani intaa intii ka horreysay waxay ahayd inayna ayna jirin ciddo ay haweenku ay ciddo tirsanayaan inayna jirin bay ahayd. Baabun fii naskhi ma stuniya bihi min ciddati lmudalaqaat, mudalaqaadka wixii lasoo reebay ee laga soo istinooday, ciddo laga soo istinooday ayuu u baab yahay. Marka lafdiga naskha ah ee yani meeshan maarata waxaad moodaa waxoogaa inuusan dhadhan ani saas iima laha. Fii naskhi ma kii nasakhitaankiisa istuniya lasoo istinooday lasoo reebay bihi oo min ciddati lmudalaqaati, mudalaqaadka ciddadooda laga soo reebay oo mustatnaha nasakhitaankiisii saas moodaa inuu udhamhayo, laakin macnuhu waxa weeyaan yani haweenka ciddo tiirsanaya kuwii laga soo reebee iyagu aan ciddo lahayn waay, iyagu aan ciddo lahayn. Haweenka qaybna cidday leeyihiin, qaybna ciddo ma laha, saas waay. Isnahaas ayuu u baab yahay maarata. Qala xadathana Axmed bn Moxamed bn Thaabit Almarwaziy qala xadathana Cali bn Xusein can abiihi can Yaziid Annaxwi can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: wlmudalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Ayadaas wlmudalaqaatu kuwii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusihina halaathata quru'in, saddex duhri ha sugeen waay, saddex duhri ha sugeen. Qaala wuxuu ihi aayad kale: wallaa'i ya-isna, kuwii quustay min almaxiili, caado ka quustay oo min nisaa'ikum haweenkiina ah, in irtabtum haddii aad shakideen ciddadoodii, faciddatuhuna halaathatu ashhurin, 3 bilood ayay ciddo tirsanayaan. 3 bilood ila iyadu caada ma qabto ay ku ciddo tirsato iyo duhurtoona oo waa yani maarata dhiigba kama imaanayo. Mar hadday saa tahay 3 biloodoo afka ka xidhan ayay marata waa iska marinaysaa. Waa yaa lamid ah haweenka caadadu ay maaratay ay ka go'day? Yaa lamid ah? Waxaa lamid kuwa sakhaa'irtahay marka iyagu aan lahayn, aan caado lahayn. Gabadh yar oo 7 jir 8 jir ah oo mehersaneyd haddii la furo ciddadeeduna iyana saddexdaa bilood waay. Haddii islaanta la furo, yani islaanta la furay ama laga dhintay, haddii ay tahay maaragtay ay uur leedahay oo riman tahayna, iyadana waxa weeye ciddadeedu ilaa ay ka dhasho waay, ilaa ay ka dhasho ciddadeedu waay. Fa nusika waa la nasakhay min dalika, kaa waa laga nasakhay oo waqaala wuxuu yihi: uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Meeshii waxaa yimid haween la guursaday, isla mar ahaantaa markii la guursaday iyaga oon weli loo galmoonin oo weli la reeraysanin, aan weli la reeraysanin la furay. Gabadh baa la furay, xaawa maanta la guuriyey, beri baa la furay, mana loo galmoonin. Naa islaantaasi ciddo ma laha oo ciddadee waa ciddo la'aan, ciddo la'aan ayay noqonaysaa. Marka saa darteed ciddadani waa mustatna. Marka haweenka lasoo isnooday ayay ku jirtaa, oo haweenka lasoo isnooday waa kuwe? Kuwa intii la guursaday Ayaga oon loo galmoonin la furay, kuwaas ciddo mala waay. Uma dallaqtumuuhuna aad furaysaan min qabli an tamasuuhuna intaydaan taabanin horteedana u galmoonin, famaa lakum idinma sugnaanin calayhina kuwa korkooda min ciddatin ciddo oo tactaduunaha aad u tirinaysaan, ciddo aad u tirinaysaan kuwa aan u sugnaanin kuwaas ayaa maaragtay maxaa weeye intaydaan taabanin horteed kuwa aad furteen wax ciddo idinku leeyihiin ma ay jirta weeye, ciddadaasoo mid ah mid loo tirinaya ah. Baabun fi lmuraajacati, wuxuu u baab yahay muraajacadii islaantii intii la furay kadibna lasoo ceshanhayey ayuu u baab yahay. Qaala xadaثna Sahl bn Moxamed bn Zubayr Alcaskariy qaala xadaثna Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida can Saalix ibn Saalix can Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin can Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dallaqa wuxuu furay Xafsata, Xafsa binti Cumar buu furay nabigu, uma raajacaha waa soo ceshaday. Marka waa inay soo ceshigu ay tahay arrin sugan oo nabiga sala allahu alayhi wasalam ka sugnaatay. Sidaasoo kaleeto dalaaqo inuu maaratay uu yahay mashruuc oo dadku haddii ay maaragtay ay ama edbin ha noqoto iyo ka nixin lagaga nixinhayo qofkaas dumarka ah, ama maarata haddii laisla noolaan waayo in maaragtay lagu kala tago oo dadku ay maaragtay jidkaa Ilaahay ay kala qaadaan, maaragtay jidkaa Ilahay waasaca ay midkooda meel ka nasiibsado, labaduba way jiraan maarata. Marka nabigu waa furay sala allahu alayh wasalam, Xafsa ayuu furay, kadibna waa soo ceshaday. Baabun fii nafaqati almabtuutati, wuxuu baab yahay islaantii saddexdeediiba ay u dhammaadeen, saddexdii dalaaqood ay inta lagu furay baa-inada ah ee ninka uusan mar dambe aynan rajciye ayna ugu sugnayn, nafaqadeedii ninkeedii nafaqa ma ku leedahay mise kuma laha, taa ayuu u baab yahay maarata. Oo baynuunada waxaa weeye yani waan soo marray xadiidkii islaanta haddii saddex jeer, haddii saddex lagu furo hal mar inay hal dalqa tahay, hal mar oo kale saddex haddii lagu furo hal mar, marka saddexaad haddii saddex lagu furo hal mar sooma. Hadda waxaa weeye waa la furay, hal dalqad baa lagu furay, uma hal dalqad baa haddana lagu furay, maxaa usoo haray? Halkaa dalqad baa haddana lagu furay. Islaanta markay meeshaa gaadho oo dalqadaas saddexaad ee u dambaysa markii lagu furo, ninkeeda nafaqa ma ku leedahay mise kuma laha, sakan ma ku leedahay mise kuma laha, arrintaas ayuu baabkan ka hadlaya. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Cabdillahi bni Yaziid mawla Aswad ibn Sufyaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Faatimata binti Qays ana Abaa Camrin ibna Xafsin, waa ninkeedii, alaqaha waa furay, albatata ayuu furay, albata buu furay. Maxaa hadda laga wadaa meeshan? Dalqadii u dambeysay buu furay, dalqadii u dambeysay ayuu ku furay. Wa huwa ghaa'ibun, isagoo weliba ka maqanoo markaa uu soo furahayay aan la joogin. Fa arsala ilayha, wuxuu usoo diray wakiilahu, ninkii wakiilkiisaa buu usoo diray, bishaciirin buu ugu soo diray qamandi, yani wax oo raashin ah oo qamandi ah ayuu maaragtay yaa ninkaasi u keenay, wakiilka ahaabaa u keenay. Fatasakhadathu, way cadhootay marka wixii ama xumaanta yani iyo radaa'adiisiibay yay ka xumaatay, ama waxay ka xumaatay yaraantiisiibay maarata ka cadhootay wey. Fa qaala wuxu uhi markaa ninkii wakiilka ahaa, wallaahi baan ku dhaaranay, maa laki calayna min shayin, wax aad nagu leedahay oo shay ah maba jirto. Arrintan waxaan kuu keenayo hadda waaba ixsaan iyo feebar baabaan samaynaynaayo maarata waaban xishoonnaye, inaadan waxbaba nagu lahayn, nafaqood nagu leedahay aysan jirin. Fa jaaat waxay u timid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam iyadoo dacwo ah bay nabiga u timidoo, fadakarad way u sheegtay dalika arrinkaa lahu, arrintii bay u sheegtay. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yihi, laysa laki calayhi nafaqatun, ninkaasoo isaga dalqadii u dambaysay maaha wuxuu kugu furay, haa wax nafaqa ood ku leedahay ma jirto waay, wax nafaqa ood ku leedahay ma ay jirto. Dalqadii u dambaysay saddexaad haddii mar lagugu furay wax nafaqood ku leedahay ninka malaha, saasuu u sheegay gabadhi. Wa amaraha nabigu waa faray sala allahu alayh wasalam an tactada inay ciddo tirsato fii beyti Umu Shariik, haweeneydaa Umu Shariik la dhihi jiray gurigeeda inay ku ciddo tirsato ayuu u warramay, yuu u sheegay, yuu amray. Uma qaala wuxuu yihi, ina tilka taasi imra'atun haweeney wey yakshaahaa ay u tagaan asxaabi, asxaabtayda ay u tagaan, ay ku badan yihiin. Maca yakshaada waxaa laga wadaa asxaabteeda ayaa u tagitaankeeda uu ku badan yahayo. Islaam waxay ahayd waxoogaa maal leh oo sadaqo badan bay ahayd, marka asxaabtu way ka ag badnaan jireen waay. Ictadii waxaad ku cidda tirsataa fii beyti ibni Umi Maktuum, ninka muadinka ah gurigiisa, indhoolaha ah gurigiisa ku cidda tirsa buuri. Fa inahu rajulu nin weeye acmaa indhoola ah, Tadaciina aad dejinaysa hiyaabaki dharkaaga agtiisa aad dejisanayso ku arkaynine gurigaa tag. Waidaa xalalta haddii aad maaragtay xalaal noqotana faaadinanii, isoo ogeysii. Ninkaa markii gurigiisa tag, ku cidda tirso, markay ciddada aad ka baxdana isoo ogeysiyo, ila soo socodsii ciddada inaad ka baxday, ila soo socodsii. Qaalat waxay tihi falamaa xaliltu, markii aan xalaaloobay ayaan dakartu u sheegay lahu isaga, nabiga ayaan u imi oon u sheegay. Maxaan u sheegay? Ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ninka la yidhaahdo iyo wa Abaa Jahmin, Abaa Jahm ninka la yidhahdo, khadabaani inay ila hadleenoo arrin guur ay ila soo qaadeen. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: amaa Abu Jahmin ninka la yidhaahdo falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ninkaasi nin haweenka garaaca weeyo, abaalkooda bara oo usha maartay aan uga turin, oo ninkaas ceebtaasuu leeyahay. Wa amaa Mucaawiyata, ninka Mucaawiya la yidhahdo, fasucluukun laa maala lahu, ninkaasi ma laha wax xoola ah oo maaragtay jeebkiisa ku jira ma jiraan, waa sucluug aan waxba haysanin oo hanti lahayn. Marka halkaa waxaa ka cad ninku inuu ceeb ku yeelan karo wax la'aan. Gabadhayda ise haddaad tidhahdo oon ku dhahdo gabadhayda see dhihi, waxba uma haysidi, waa lagugu diidi karaa gabadha xoola la'aan markaas, ila gabadh nolol bay u baahan tahay. Waxaa kaloo lagugu diidi karaa inaad tahay nin qalafsan oo maarata gabdhaha garaaco oo dabeeco xun inaad tahayna waa lagugu diidi karaa, dabeeco xun aad tahayna waa lagugu diidi karaa. Marka fasucluukun laa maala lahu. Ankixii, waxaad guursataa Usaama binu Zayd, ninka Usaama binu Zayd yihahdo guurso. Qaalad waxay tihi fakarihtu, marka waa ka indhalaabo, waa nacay ninkaas maarata guurkiisii. Uma qaala wuxuu yihi: ankixii Usaamata binu Zayd. Waa ku celiyey nabigu sal allahu alay slam. Markaasaa fanakaxtuhu, waan guursaday bay tihi. Fajacala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ii yeelay fiihi khayran kaiiran, khayr badan buu ilahay igala kulmiyey. Waqtabadtu minhu, waan jeclaystay weye, waan jeclaystayoo yani wax wanaagsan ayaan kala kulmay oo dhaqan wanaag ah oo ilmo ah oo maarata ayaan kala kulmay. Marka waan jeclaystay. Marka horena waa iga soo booday, laakiin markii nabigu igu xajiyey waat waan ogolaadayo. Arrin kadib waxaa ka dambeysay inaan jeclaaday maarta. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Aban bn Yaziid Alcataar qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathana Abu Salamata bn Cabdiraxman ana Faatimata binti Qays, gabadha la yidhahdo, xadathatu waxay u warantay ana Abaa Xafs bn Almugiirata ninka la yihahdo dalaqaha inuu furay alaaan, saddex uu ku furay. Riwaaya xagga dambaynu inooga iman doontaay. Saddexdaa uu ku furay hal mar ma wada ahayn, saddex dalqadood oo mid walba uu mar ku furay, midba mar uu ku furay, tii u dambeysay weeyaan ta saddexaad hadda gabadhu ay sheegaysaa waay, sida gabadha ka yarsan. Dalaqaha waa furay alaaan, saddex buu ku furay. Wasaaqa alxadiida, xadiidka bukeeyey fiihi. Wa ina Khaalid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo wa nafara oo min Bani Makhzuum ah atow way u yimaadeen annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: ya nabiy Allah, ina Abaa Xafs bn Mugiira dalaqa wuxuu furay imra'atu haweenaysi alaaan, saddex buu ku furay. Wainahu taraka wuxuuna oga tegey bihaa iyada nafaqatan yasiira, wax yar buu uga tegey, waa wixii loo geeyey dabcan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa nafaqata lahaa, gabadhaasi nafaqa ma laha. Haddii mar ay maaratay dalqadii u dambeysay ay lagu furay ay tahay, wax nafaqa ohoy leedahay ma ay jirto. Sidaasoo kale wax sukna ohoy leedahayna ma ay jirto weeyaan. Wasaaqa alxadiida wa xadiid Malik atamu, xadiidkaasa ka dhamaystirnaa wey. Qala xadathana Maxamuud bn Khaalidin qala xadathana Alwaliid qala xadathana Abu Camr can Yaxya qala xadathana Abu Salamata qala xadathatnii Faatimata binti Qays ana Abaa Camr bni Xafsin Almakhzuumiyi dalaqaha waa furay alaaan, saddex buu ku furay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, iyo wa khabari Khaalidin. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, wuxuu kaloo kaxeeyey wa khabari Khaalid ibn Waliidna iyo arrintoodina waa sheegay wey. Qaala wuxuu ihi faqaala annabiyu, nabigaa wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: laysat lahaa nafaqatun, gabadhaa nafaqa kuma laha, walaa maskanan, maskanna kuma laha. Guri ay degto maarata ay ku ciddo tirsato iyo maaragtay nafaqa ay nafaqaysato midna ma ay lahaa. Waa gabadhii dalqadii u dambeysay lagu furay waaye. Sida inoo iman doonta waa haddayna uur lahayn, haddayna uur lahayn. Oo hadday uur leedahay nafaqada la siinhaya maxaa weeye? Mayadaa lagu siinaya? Maya, uurkaa lagu siinhaya ee laguma siinhayo, iyadu ma laha nafaqa, laakiin cunugaa la nafaqaynaya, cunugaas nafaqada lagu siinhayo unbay maarata unbaa nafaqa iyadana u noqon kara markaas. Qaala fiihi wuxuu yihi wa arsala ilayha rasul lah wuxuu diray sala allahu alayh wasalam: allaa tasbiqiinii, haygala hormarin, binafsaki, naftaada haygala hormarin. Nabigu gabadhii markii uu u sheegay maaragtay inuu ninkii Abujahm iyo Abu iyo Mucaawiye uu ka caawiyey, lafdigii hore inoo soo hormaray muxuu ahaa?
Isoo ogeysii buu ahaa lafdigii hore, isoo ogeysii buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Kana maxaa weeye hadda? Allaa tasbiqiinii binafsiki. Marka lafdiga waxa tacriid baa yihahdaa, waa bandhig. Nabigu isaga markaa isaga laf ahaantiisa uma doonahayo, laakiin wuxuu u rabaa Usaama u rabaa maarata. Marka laa tasbiqiinii yani waxay ka mid tahay haweenka markay ciddada ku jiraan inaan toos loo dhihi karin aan ku guursada iyo hebel baa ku hayaa iyo waxyaalaha aan la dhihi karin, laakiin erey wax laga yar fahmi karo inay rabitaan kugu jiro ama aad wax u rabi karto waa la dhihi karaa, laakiin erey toos ahoo guur ku tusinhaya lama dhihi karo. Marka nabigu wuxu uhi laa tasbiqiinii, haygala hormarin binafsiki. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid, soo ma qumani waxbaan dhaaf isku dhow yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin ana Moxamed bna Jacfar xadatham, wuxuu u warramay. Qaala wuxuu yihi xadathana Moxamed bni Camrin can Yaxya can Abi Salamata can Faatimata binti Qaysin qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda rajulin baan ahaa oo min Bani Makhzuumin, fadallaqanii, waa furay, albatta, alaaqii u dambeeyey. Uma saaqa, waa kaxeeyey, naxwa xadiidi Malik buu kaxeeyey. Qaala fiihi wuxuu ihi: walaa tufawitnii, hayga tegsiinin, binafsiki, naftaada hayga tegsiinin buu nabigu yihi. Qaala Abu Daauud wuxuu ihi: wakadalika rawaahu Ashacbiyu walbahiyu wacdaa ibn Cabdiraxmaan ibn Caasim iyo wa Abu Bakr bna Abiljahm, kulluhum can Faatimata binti Qays bay ka wariyeen ana zawjuhaa, zawjkeedii, ninkeedii, alaqahaa inuu furay alaaa, saddex ku furay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kasiir qaala akhbarana Sufyaanu qaala xadathana Salamata bna Kuhayl can Ishacbiyi can Faatimata binti Qays ana zawjaha alaqaha, waa furay, alaaa, saddex buu ku furayo, falam yajcal lahaa annabiy uma yeelin sala allahu alay slam nafaqata walaa sukna, nafaqa iyo sukno midna uma uusan yeelin weeye, nafaqa iyo sukna midna uma uusan samayn. Qala xadaثna يزيد بن خالد الرملي قال xadaثna الليث عن Cuqayl عن بن شهاب عن أبي سلمة عن فاطمة بنت qays أنhaa أخbaratu, waxay u warantay, أنhaa iyada kaanat inay ahayd cinda Abi Xafsin ibn Almugiira, Abi Xafsin Almugiira ninka la yihahdo ayay agtiisa ahayd oo qabay. Wa ana Abaa Xafsin ibn Almugiira alaqahaa inuu furay, wa ana Abaa Xafsin ibn Almugiira alaqahaa inuu furay aakhira ثalaaث tadliiqaatin, saddex dalqadood tii ugu dambeysay ayuu ku furay, yani aakhira ثalaaثi tadliiqaatin ayuu ku furay. Fazacamad waxay sheegtay anaha iyadu jaad inay u timid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, fastaftathu, way ka fidya dalabtay, fii khuruujiha, bixitaankeeda, min beytiha, gurigeeda ay ka soo bixi lahayd ayay ka fidya dalabtay. Faamarahaa, wuxuu amray markaa rasuulku, an tantaqila ilaa ibni Ummi Maktuum, ibni Ummi Maktuum inay gurigiisa timaado, alacmaa, indhoolaha ahaa. Faabaa, waxaa diiday markaa Marwaanun, Marwaan, an yusadiqa, inuu rumaysto, xadiida Faatimata, Faatima binti Qays xadiidkeeda inuu rumaysto waa diiday. Sababto fii khuruuji lmualaqati min beytiha, haweeneyda mualaqada ah ee baa-inada ah ee dalqadii u dambeysay lagu furay inay gurigeeda ka soo baxday Marwaan waa diiday. Qaala Curwatu wuxuu ihi: wa ankarat Caaishatu, Caaishana way ku inkirtay, radia allahu canha, calaa Faatimata binti Qays bay ku inkirto. Waxay tidhi arrinta saa ay Faatima sheegaysahay ma aha, ee Ilaahay baaba wuxuu leeyahay: askinuuhuna min xaysu sakantum, haweenka aada furtaan dejiya meesha aad maarata idinku aada degantihiin dejiya, hayla deganaadaan oo nafaqana way leedahay. Marka ayagu aayaddaasay daliishan hayaan oo arrinta xaggeeda macnahaasay ukaceen. Faatimana waxay nabiga sala allahu alay wasalam wixii ay kala kulantay ayay maaragtay sheegaysaa. Aayadda iyo xadiidkuna iskama hor imaan hayaano. Aayaddu waxay ka hadlaysaa haweenka ciddada le ayay ka hadlaysaa, oo naagtu hadday mar ciddo leedahay nafaqana way leedahay, suknana way leedahay. Laakiin haddii ay baa-ina tahay oo dalqadii u dambaysa lagu furo, ayna ninkii muraajacadda ma ayna ulahayn, inayna nafaqa lahayn, aayaddu xadiidkeeda ay Faatima sheegaysaa saas way. Markaas saasuu yihi maaragtay ankarad Caaishatu, Caaishana way inkirtay, radia allahu canha, calaa Faatimata binti Qays. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wakadalika rawaahu Saalix ibna Kiisaan baa wariyey, wabnu Jurayjin wa Shucayb ibna Abi Xamzatana waa wariyey, kulluhum can Zuhriyi bay ka wariyeen. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: wa Shucaybun wa Shucayb ibna Abi Xamza Wasim ibna Xamza, Wasim ibna Abi Xamza waaye, Dinaar baa magaciisa yihahdaa, wa ismu Abi Xamza dhahda anaa khaldeen. Wa Shucayb ibna Abi Xamza iyo wa ismu Abi Xamza Dinaar baa yihahdaa, wa huwa mawla Ziyaad waay. Qaala xadathana Makhlad ibna Khaalidin qaala xadathana Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi can Cubaydillaahi qaala wuxuu ihi: arsala Marwaanun, Marwaan baa wuxuu usoo diray, ilaa Faatimata, Faatima binti Qays ayuu usoo diray dad. Fasa'alaha, wuxuu weydiiyey arrintan iyada ah, Faakbaratu waxay u wartay annahaa iyadu kaanad inay ahayd cinda Abi Xafsin, ninka Abi Xafsin ah magaci yani agtiisa ay ahayd oo uu qabay. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam amara Caliy bna Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib wuxuu madax uga dhigay yani calaa bacdi alyaman, Yaman meel qayb ka mid a ayuu madax ooga dhigay. Fakharaja macahu zawjuha, Cali buu raacay ninkeediina, Cali buu la socday oo meeshaas Cali madaxda looga dhigay ayuu dadka jooga ka mid ahaa. Fabacatha ilayha wuxuu usoo diray bitadliiqatin dalqadoo kaanat baqiyat laha, hal dalqad oo uu ku qabay oo taas ay u hadhanayd ayay maaragtay ayuu usoo diray oo tii saddexaad ah. Wa amara Cayaashan, wa amara Cayaashun, wa amara wuxuuna amray ninkaa isaga ahe gabadha soo furay, Cayaash ibna Rabiicata iyo Walxaaris ibna Hishaam ay qaraabo yihiin, an yunfiqaa inay nafaqeeyaan calayhaa korkeeda, inay wax u geeyaan ayay maaragtay yuu amray. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaya, maa lahaa nafaqatu, nafaqa ma ay laha, ilaa an takuuna xaamilan, inay uur leedahay mooye, ma laha nafaqo. Naag baa-ina ah oo dalqadii u dambaysa lagu furay, wax nafaqa oy leedahay iyo wax sugnaa oy leedahay ma jirto, inay uur leedahay mooyaane, oo markaa uurkaas ay ku mutaysato nafaqada iyo sugnada ay ku mutaysato mooyaane. Faatat nabiya, nabiga bay u timi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi nabiguna: laa nafaqata laki ilaa an takunii xaamilan, inaad uur leedahay mooye nafaqa malihid. Nafaqadaa ay markaas ay leedahayna waxay ku leedahay cunugaas sababtiis bay ku leedahay waay. Wastaadanatu markaasay ka idan dalabtay fi lintiqaali, yani soo wareegid bay ka amarka weydiisatay. Faadina lahaa, nabigu waa u amray. Faqaalat waxay tidhi: ayna antaqilu yaa rasuula Allah, xaggeen u wareegaa? Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: cinda ibni Ummi Maktuum, ninkaa gurigiisa tag. Wa kaana wuxuu aha acmaa, mid indhoola buu ahaa. Tadacu waxay dejisaa, tadacu waxay dejinaysaa hiyaabaha, dharkeeda yay cindahu agtiisa dhiganaysaa, walaa yubsiruhaa, mana arkahayo oo hada markaa nin indhaha ku dhufanaya ma aha. Falam tazal mayna ka zulin hunaa meeshaas, falam tazil mayna ka zulin hunaaka meeshaa, xataa madat intay ka dhamaato ciddatuhaa, ciddadeeda ay ka dhamaato. Faankaxahaa waxaa wuxuu u guuriyey nabigu, faankaxahaa annabiyu, nabigu wuxuu u guuriyey sala allahu alayh wasalam, Usaama binu Zayd buu u guuriyey. Farajaca waa soo noqday Qabiisatu, Qabiise ayaa soo noqday, ilan waxaa soo diray Marwaan baa soo diro xadiidka iga soo xaqiiqsa yidhi. Farajaca waa noqday markaa Qabiisatu, Qabiisa ilaa Marwaan buu usoo noqdayo, faakbarahu wuu u warramay dalika arrinkaas, arrinkii ay Faatima u sheegtay ayuu u warramay. Faqaala Marwaan baa wuxuu yihi: lam nasmac maanaan maqlin hada alxadiidi, xadiidkan isagaa, ilaa min imra'atin, haweeney mooye, haweeney umaan ka maqalnay. Fasana'khudu waxaanu qaadanaynaa alcismata, bilcismati baan qaadanaynaa allatii wajadna annaasa, dadka aan ka helay caleyha korkeeda, cismadii aanu ka helay dadka ka soo gaarnay aayadaha qur-aanka, inaan haweeneyda haddii ay mudallaqo tahay aan laga bixinin maaragtay gurigeeda, aan laga bixinin gurigeeda ay ku ciddo tirsato, nafaqana la siiyo, arrintaasaan qabsanaynaaye gabadhantada xadiidkeeda ku camal fali mayna. Sidaas buu markaas ayuu yihi maarata. Dhegeysa marka gabadha doodeeda marka markuu saa yidhi. Faqaalad waxay tihi Faatimatu marka xiina balagahaa dalika, arrinkaas markii lasoo gaarsiiye saasuu Marwaan yidhi la yidhi, iyo waxay tihi: baynii wa baynakum kitaab Allah, ani iyo idinka waxaa inoo dhexeeya Ilahay kitaabkiisa. Qaala allahu, ilaahay wuxuu ihi: fadalliquuhuna liciddatihina, haweenka waxaad ku fartaan ciddadooda ku fura, oo ciddadooda markay soo kaari gasho ay ciddadooda bilaabhayaan ku fura. Aayaddii bay sii akriday xataa intay ka gaadho: laa tadrii lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran. Laa tadrii ma ogid qof yaa wax furay weye, lacala allaha alla inuu mudan yahay yuxdisu inuu soo darinayo bacda dalika amran, amar inuu soo darinayo, oo ninka naagtii uu furay ee uu hadda naca uu u furay kadib inuu dhexda farta ka qarinayo oo intuu maaragtay qiimaheedii ogaado islaantiisi uu ooyaaba dhici kartee, macnaha saas waay. Fadalliquuna liciddati lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran. Qaalad waxay tihi marka: fa ayu amrin, amarkeebaa yaxdusu soo darinaya bacda halaat, ninkii saddexdiiba haddii uu ku furay islaantii oo dalqadii u dambeysay uu ku furay, oo inay nin kala guursato mooye aanan maaragtay ninkeedii hore aynan xalaalba u noqonaynin, ilaahay waxa uu marka kale la keenaya, ilahay uu keenaya maxaa weeye markaas? Haddayna mar haddayna cidda jirin, haddayna rajciye uusan ayna jirin, uusan ninkii soo ceshan karin, wax laga sugahaya mala marka naagta nafaqana ma laha, sugnana kuma laha, saasay wadaa markaas. Faayu amrin amarkeebaa yaxduثu bacda halaat? Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wakadalika rawaahu Yunus baa xadiidkan wariye can Zuhriye. Wa ama Zubaydiyu, ninka Zubayd yihahdo, farawaa alxadiiثayn, labada xadiis baa wariyay jamiican, xadiida Cubaydillaahi bimacna Macmar, bimacnaa Macmar, iyo wa xadiida Abi Salamata bimacnaa Cuqayl. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: warawaahu waxaa wariyey Moxamed ibna Isxaaq can Zuhriyi ana Qabiisata bn Du'ayb xadatahu inuu warramay bimacnaa macno oo dalla kutusinaya calaa khabari Cubaydillaahi bni Cabdillaahi Xiina waqtigii qaala uu yidhi, farajaca Qabiisatu, Qabiisa soo noqday, ilaa Marwaanin buu usoo noqdayoo faahbarahu, waa u warramay, bidalika, arrinkaas iyadaa ayuu u warramay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi wala alihi warramay bidalika.